Jawga iska heer saro. Waad ogtihiin, Soomaaliya weli colaadihii argagixisada ku jirtaa. Ciidamada Soomaaliya ciidamo ka badan oo shisheeyaa jooga, cunaqabatayn saarnayn oo qalabkooda u dhammaystiran yahay, inta nuuc oo adduunka laga isticmaalo huba haysato. Soomaaliyana cunaqabataynaa saaran, mushaarkeeduna waa yaryahay, waa waddan iska burbursan. Waxaan horta isweydiiyey, AMISOM maxay tahay sababta xeradeeda iyadoo la isku dagaalaya bannaankiisa dhufaysi u qodanay galan, xataa ma ku soo baxaan? Hal madficay tuuraana ku filan Al-Shabaabka dhan. Soomaalida moogtahay hubka waa ka xadidan yahay, qori gacmeed infantry aa loo ogol yahay bes iyo cabdibeliye wixii la mid a suuga ugu weyn Soomaalida hubkeeda. AMISOM laakiin kaarayaashii iyo wixii ugu dambeeyey, hubka ugu dambeeya oo UN ku siiyey ee haystaan. Dowladay ka tirsan yihiin cunaqabatayno ma saaran, gantaal kasta waa wataan, kuma soo baxaan dagaalkii. Askarigooda dhaawacmo lacagtu qaato waa wada taqaaniin, in idiin sheego uma baahnideen. United Nationsku ka qaadanaya iyadoo bashqad ku jirto xagatin haddii gaarto wa kii dhintana lacagtu magdhow u leeyahay oo madaxweynaha waddankiisa uu soo qaada, waad ogtihiin. Ayadana waa taqaaniin, in idiin sheego uma baahnideen. Mushaarna intuu qaato waa ogtihiin. Hubkana waxaa la siiyaa maadaama ay waddan aysan aqoon joogaan, hubka ugu casrisan sanad kasta adduunku sameeya, Ruushkii Maraykanku sameeyaan, gaashaanbuurta NATO iyo Sofiyeetigu sameeyaan aa la siiyaa, lagu qalabayaa. Kuma soo baxaan dagaal socdo, kuma soo baxaan howlgal. Soomaaliya markaad fiirisid waxaa ugu abni xun oo ugu shabaab badan deegaanada ay AMISOM ka taliso. Ciidamada ugu badan horta Banaadir ay ka howlgalaan oo AMISOM, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, Baay iyo Bakool, intaasay AMISOM u badan taha. 22 5000 oo askari intaasay joogtaa. Waa meelaha ugu shabaab badan, waa meelaha ugu amniga xun. Hubka ayagaaba si sharci darra uga gadaan shabaabka. Waxaa arkee qoray suuqa yaallo, suuqa madow, oo aad uga raqiisan cir toogtaha caadiga oo sharciyeysan. Dowladda Soomaaliyana hubkeedu sanadihii dambe waa diiwaan gashnaa, suuqa madow laguma gada inta badan. Waxaan la yaabanahay marka waxaan markaad Puntland iyo Somaliland tagto, AMISOM ma joogto, dad isku tashtaa joogo. Dhibaatadooda 100% waa yasirantaha, 1% wax ka yaray wax ka dhacaan. Waxaasna qalad bilaadan ka dhaco adduunka jira waa Maraykanoo Maraykan ahaaba mar midi la isku dila ama qarax argagixisa ka dhacaa. AMISOM ma joogto. AMISOM marka meelahaanay joogto, dhibaatada waxa u keenayo nimankan lacag badanay nagu qaataan, inay baxaan ma rabaan. Haddii waddanku hagaago oo Soomaaliya isku filnaato, cunaqabataynta laga qaado, dhaqaalahan faraha badan oo ciidamadan iyo dowladahooda ka soo galo aa jarmaayo. Ma rabaan marka. Ma ninaa marka meeluu lacag ka helo oo ka shaqaysto soo gebagabayna. Markaad aqligaada ku laabato, ninka $1000 qaato, 50,000na dhaawaca u qaato, 100,000na dhimashada u qaato, hubka uga casirsan isticmaalo, raashinka ugu fiicanna cuno, fillo qabow iska dhistay, maantay hawsha waa soo dhammaatay haddii la yidhaahdo, waddankiisioo baahiyuu ku laabanaa. Askariga AMISOMta 700na asaa qaata, 300na dowladdiisa qasnadeedu ku shubaa. Saas muugtiin horta. Jabuuti ciidamadeeda Soomaaliya joogo, kukunka doolar markay soo dhacdo, min $300 qasnada dowladday ku dhacaysaa, Ismaaciil Cumar Geelle ku dhacay bankiga dowladda. Waxaa lagu leeyahay waa marka la dirahaaba shuruud lala galaa askarta lasoo xulaayo, kuwa ugu akhlaaqda xunaa waddan kasta laga soo xulaa mugta ama ugu caajiska badanne. Waxaa laleeyahay marka mushaarkii awal qaada jiray mid ka badan uu qaadana. Waxaa laleeyahay marka intaasoo lacagaad qaadanaya UN ka bixinayo, lacagta intaasaa waddankaada loo jaraa, intaasna adiga qaado, iska raaxayso, howlgal ha gelin. Marka barnaamijkaas hortana lagu dul cunaa. Hadda Hiiraan 2 bil guddoomiyaha gobolka Hiiraana dagaal ku jiray, AMISOMta joogta Hiiraanna waa fara badan tahay. Hal maalin furumaha laguma arag, sooma bixin. Ayagoo xeradooda laysku dagaalayo ayna xataa ku soo bixin dagaalka, kuma soo baxaan. Soomaalidu marka waa inay ku fikirto, war waana laga dulqadeeyaa, qadada annagu ma cunno. Waa in lagu fikiro, war waana lagu dulqadeeyaa, annaga wiilkaanu $200 u qaataa, kii ajnabiga ahayna kunuu qaataa, kaaynu habeenay maalinoo dagaal ku jiraa, mid Gada kusoo dhaawacmay, mid Mudug kusoo dhaawacmay, mid Hiiraan kusoo dhaawacmay, mid Banaadir kusoo dhaawacmay. Isbitaalka xooggaa laiskugu keena, mushaarkiisuna waa $200, daryeel kale ma leh, dhaawacna lacag kuma qaato. Ka AMISOMne xabad dirbi ku dhacda faniinkeeda hadduu xataa uu taabto, $50,000 habeenkaas isla habeenkaas usoo dhacayso. Madaxweynaha waddankiisa waraaq qoraa besaa diraa iyo sawirka dhaawicii. Mushaarkayna ka badanna waa qaataa, kugumana soo baxaayo. Xataa hubka culus oo hayo inuu duqayn kuugu fuliyo kuguma caawinayo, xataa hadduuna dagaalka kuu raacin.
Madfacaan soo tuura meesha joogaan ii sahmi xataa kuma dhahayo. Soomaalida waa inay ku fikirta marka warnimayo waxaan la iska daldasho, annagu aan daldalanno, aan isku filnaanno, aan annagu isku xirno ciidamadayna iyo shacabkayna isku xirno, yaa nala soo dhexgelin, aan ka maaranno. War dhaqaalaha aan gaala awalba bixinaysa AMISOM qaadatay, haddayna siiyaanna waa kaas, haddii cunaqabataynta naga qaadaanna waa kaas, hadday noo diidaanna ergaynaan maalaynahay, AMISOM hana dhaafto. Wallaahi ina Shabaab la beero oo hub sharci darraa laga gado si mushaar loogu qaato moogiye, horta wax kalood AMISOM ka faa'iidaysa mala. Soomaaliga dhegaysanahow, barnaamijka share garay, fideogana like saar. Soomaaliga dhegaysanahow, AMISOM inay kugu dul qaraabato ay wax kugu hesho si shaqadeedu usii socota moogiye, ha ka sugin horta wax kale, wax kaleeto ha ka sugin. Hadda kolley shalay waa loo yeeraan maqnay taliyaasha ciidamadu oo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya waraaqay u qoreen, waxay yidhaheen annagu waraaq aan xilka uga degaynaan kuu soo qoraynaa, mudane madaxweyne, haddii kale ciidamadan naga farahana badan nagana hubka badan hanala howlgalaano ee amar si madaxweynaha amarkiisii ku shaqeeyaan AMISOMtuyo sharcigaa sida ah. Haddii taas la waayo, anigoo ah Odowaay iyo anigoo ah Biixi waraaqahaynaan kuu keenaynaa niyo, hawshaana ma wadi karno. Ilaa hadda jawaabdii madaxweynaha kolley waa sugaynaa, waxay noqoto waa la arkaa. AMISOM inay xerada ka soo baxdoon aragnaa iyadoo furumaha joogto oo madfacdeeda jiidayso iyo inay waddanka nooga baxdana, warku waa labadaas. Shabaab sida layskaga celiyey in layskaga celiyey mudan yihiin anigu dhihi lahay, laakiin Soomaali taladeyda ma yeelayso. Nin aniga Shabaab igu dul biilahoo raba asugu inuu lacag ku qaato, anugu asigaanba ku xiji lahay Shabaabka, qoryahanba ka dhiga lahayba, laakiin Soomaalidu ma yeelayso. Nabad ilaaliyaal waa luuleen oo nabadda ilaalina xaytaa maba ku aragna adoo dagaalamay, adoo dagaalamaaba kuma aragna. Naftada iyo shidaalkii risaasta Al-Shabaab ka gadaa si ay u xoogeystaan. Hadda waxaan maqlayay ciidamo Bu'aale iyo Jilib laga soo diray oo Al-Shabaab oo luga oo gurmad ahaan Hiiraan ugu socdo oo Dhoqor iyo Ilabacaad meesha ka dhexaysay ka gudbeen. Baardheere markay joogaanna waa jireen, lugay ku socdaan, waa laga warhayaa kulley. Horta waa lasoo afjaraa in lama ogiyo umalayn, laakiin waa la ogyahay intaas inaad soo marteen, waa la soconnaa. Shar mala markay annaga inaad gudaha soo gashaanaaba noo roono, hubkaana anfacaayo. Haddaan bannaanka idinku celinay Hiiraan, da waxaad wadataan bililiqo iyo qaniimo nooma soo gaaraan, laakiin markaad gudaha noo soo gashaan oo Baardheere soo martaan oo Geed Quraca soo martaan oo kor idinkala soconno, waa idinka daadsanaynaa, waad ogtihiin. Fariintan marka Soomaali u faraha waxay tahay AMISOM xaqii dhallinyarada Soomaaliya oo ciidanka u cuni lahaayeen iyo gaadiidkii iyo qalabkii ciidana isticmaali lahaayeenba AMISOMna qaadata. Shabaabna ayadaa kugu dul biisho. Gobolka Shabaab jooga iyo gobolka kalowna jooginoo Soomaaliya adiguba isbarbar dhig. Yaa ciyaal weera jooga, yaa bistooladley joogta, yaa Shabaab badan? Gobolka Shabaab jooga, gobolka AMISOM joogta waa Buruundiga oo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir ka howlgalo, waa meelaha ugu musuqa badanne. Museveni wax ka yimid maad khayr ka sugaadi? Waaba oday asaasaq oo 90 sana soo jiro, hadalka diblomaasiya kasini, askartiisuna waa la mid, siduu u yaallay u yaallay. AMISOM marka waa ina go'aan laga gaaro ama ay waxay u timiday lacagta ku qaadatay samayso oo laysku xiro gobollada Soomaaliya oo dhan, ay ka wada howl gasho, ay habeen iyo maalin dagaal gasho, ama waa inay naga tagto. Intaas wax u dhexeeya ma jirto. Dhufaysna waa qodanaa, filana waa kaa dhex dhisanaa, hilib dhaylaana waa cunaa, mushaarkaada ka badanna waa qaadanaa. Hadduu dagaalka Shabaab dhammaadaan in lacag meel iga soo gasho ma lahane, faraha ka qaad Shabaab ina tiraadiin, AMISOM idinkama yeelayo. Marka dadka Soomaaliyeed waa in ay ogaadaan horta cadowgooda meeshu ka jiro, cadow kalkaalka iyo cadowga dadka ku dulhayo. Siyaasadda inaan iska qarriban oo mucaarad iyo muxaafadoo ninkii filada gala laga soo saaro, waxaas waa iska xeer dhaqameedka Soomaalida. How bixin danta guud iyo dalka iyo dadka. Marka la yidhaahdo Shabaab kow, AMISOM laba, waa cadow. Waa inaan fahanno Soomaali bes annagoo ahaa waddan kale waa inaan yidhaahdo, ama ninkii gurmad noogu yimid waa inuu nala howlgalo. Warku waa intaas, war kale ma ogi. Waan arkaynaa bal ilaa berri iyo saa dambe 24-ka saaco soo socota, bal AMISOM xeryaha ka soo baxdoo socota haddaan aragno, xoogaa canaantii qaylada waa gaartay. Hadday iskaga sii juraanne, ayagaaba mudan in hubka laga qaatee, inaa hub UN-ka intu kaa cuna qabatee aad suuqa madow ka raadisa maadaa u baahan, ma xeryahooda u dhacdid habeen madow, ma ayagaa tabar le, tabar badan male wux. Marka waa idin salaamayaa. Habeenka iyo maalintu haydin wacnaato. Nabadgelyada ka shaqeeya, dhulkiina inaad hormarsataanna ka shaqeeya, qabyaaladda iyo qurunkana iska dhaafa, isxagxagashadana iska dhaafa. Nimanka Hiraab la yidhaahdo waxaan leeyahay, Hiraabuu Daarood nacaybka iska dhaafa. Xilligii Cali Yuusuf idin gumaysanayo oo Sandhool Guure oo xornimada idinka qaaday oo idin soo dejiyo oo layidhi Ceelkaana ha ka dhaansadaan, intana qaloonka ku dubtaano 1000 sano ka badanaa kasoo wareegtay. Inaa weli uqdadii qabtaano, kiini Facebook soo gala iyo kiini siyaasi iyo kiini odaya aad Daarood wada caaysaan, adinkoo Hiraabo af Hawiye ku hadlaayo, qaladay idinku tahay. Marka annagoo Hiraaba dhaha, isku kalsoonaada. Majeerteenkuba annagoo Majeerteenuu yidhaa, Isaaqu annagoo Isaaquu yidhaa, adinku annagoo Hawiyaha aad liidiin. Inaad kiina sheegataan ma awoodaan. Kiina ku hadla, wasaqdiina dhiiqadiina iska dhex dabaasha, magaca guud noo dhaafa, isku kalsoonaada. Anigoo Hiraaba dheh, afkaadu ha karo, anoo Hawiyaa dhig. Hawiye uqdadna ma qabo, ummadda Ilaahayna ma caayo, diris wanaaguu leeyahay, waa dad wanaagsan, culimo iyo aqoon-yahan iyo ganacsada leh. Adinku wax aad liidihiinoo fiicanoo laydinka dayda mala, haddana afka Hawiyaad ku hadashaana dadka ku caysaan, ummadda Ilaahay inuu Hawiyo wada xun yahay u malaysaa. Marka uqdadaan iska dhaafa. Nabadoonkiina shir qabtiyo, xildhibaankiina hadliyo, siyaasigiina hadli iyo kiina baraha bulshada ka qayliyo hadlo, kurtigiin Daarood, Dir, Diili, Mirifle saan waa nala necab yahay, anuku Hawiye, anuku Hawiye. War Hawiye waxa la yidhaha ma jirtee, caga dhigtee, aqli yeesha ee waxa isku fala. Dad wixiisa intaad ka leexato, adigu wax la imaw, adigu isqurxi, adigu ishagaaji. Waa lay necab yahaad maalin walba tiraahdaa, uqdad aana dhammaanaynaad qabtaa, wax ku necab ma lahana, adigu wax isku fal. Aadaa idiin salaamaya.